Mustafe, cabasho fara badan baa magaalada Balligubadle taallaa oo gobolka u taallaa. Waa dareensan tahayo xukuumadda waxay ku dhaliilaan in aanay wadada jidka u dhexeeya magaalada Hargeysa iyo magaalada Balligubadle oo adiga laftarkaaga soo martay in aanay waxba ka qaban. Taas maxaad odhan lahayd? Ilaa kulli waxaa tahay taageero weyn, siyaasi weyn oo xisbigii Kulmiyana dheeliga ku haya.
Waa run runtii, intii iminkaan joogay waddanka xukuumadda waan ka agdhowaa, waan runtii waan dadka taageera iyo siyaasiyiinta taageertay ka agdhoween mucaaradka ku ahayn baan ka mid ahaa. Dee dooq ahaan iyo doorashadaydana markaan iyaga iyo mucaaradka isu egay, aniga dareenkayga iyo caqligayga i siiyey runtii inaan maaragtay in jihada xukuumaddu u socotaa wax wada saxan la heli maaye, laakiin 50% dee in ka badan aan arkayo dee waxyaabihii aniga laftaydu qaabkan dalka u hogaamin lahaa iyo qaabkii ay xaaladda la joogo markaad eegto qaabkan wax u waajihi lahaa kolba xaaladayna soo wajahda ayaan runtii u arkayay inta badan, walow ay jiraan dhaliilo, haddana inta badan in xukuumadda jirta ay u waajahayso qaabkii anigu baan islahaa saasaa malaa ku fiican loo waajaho. Ragga dalka hogaaminayana aan runtii hubo waxbay ka qaldami karaane inay Somaliland inay wanaajiyaan oy meel fiican inay gaadhsiiyaan inay daacad ka yihiin. Qofku isagoo shaqaynaya wax ka qaldami karaan. Dee qofku hadduu qaladka u badheero oo uu munaafaqadaynayo meeshuu isagu xukumayo uu doonayo inuu dumiyo ay ka go'an tahay, taa cudurdaar looma yeeli karo. Laakiin qofku isagoo dadaalayo oo isle wax hagaaji, hadduu ay wax ka qaldamaan, dee waad sheegaysaa daacadnimadiisa, waa inaad sheegtaa dee inay wax ka qaldameen oo ay noolahaba noloshu saa tahay wax ka qaldami karaanna taana waad sheegaysaa. Oo labada qof, labada nin walaalaha ayaa iyaguba labaduba shaqo tegay oo dee adduun tabcaya oo labaduba dadaalaya inay xoolo helaan doonaya, ayaa laga yaabaa midna inuu taajir noqdo, midna dee inuu faqiir noqdo, weligii qaadama dhergaha ahaado. Marka qadarka iyo waxa dhacaya runtii sabab ha laynooga dhigo, laakiin dee way iska qoran tahay inuu laakiin qofku dadaalayo oo xukuumadda waxyaabahan ku taageera aan u arkayo inay Somaliland inay ictiraafna u raadinayaan oo ay ka dhab tahay. Marxalad kasta oo adagoo ka hor timaado nolosha caqabado badan leh na inay sida ay isleeyihiin way ugu wanaagsan tahay ay runtii ay u waajahayaan baan u arkaa. Marka haddaan kusoo noqdo tabashada gobolka, nolosha iska caynkaasa oo wada tabasho. Iminka gobol kasta haddaad tagto dadku way cabanayaan. Madaxweynaha iminka dalka hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi deegaan ahaan waad ogtay dee magaalada khaaska ay u leeyahay uu gobolka uu kasoo jeedaa waa Gabiley. Waadigii legdanka siyaasadeed iyo loolanka iyo inta jeere isaga maaragtay mucaaradka lagaga noqday iyo inta isaga looga sacabeeyey labadii bilood ee ugu dambeysay ama bil iyo barkii u dambeysayba ayaad runtii arkaysay. Waxay kutusaysaa in aan inay siyaasaddu wax dynamic ahoo meel taagan maaha. Gobol kasta haddaad tagtay iminkana runtii cabashadu way jirtaa, way iska imanaysaa. Waanan hubaa xukuumad kasta adduunka o dhan dowladaha iminka ka taliya iyo xilli horeba mar walba mucaarad iyo maxaafid baa jira, waanay jiri doontaa, runtii noloshay ka mid tahay. Laakiin arrinta runtii muhiimka ah in hoosta laga xariiqo u baahan waxa weeye, haba dee gaabis ha yar noqdo, ha koobnaado, dalkeenu horumar buu ku jiraa socda oo muuqda ayuu dalkeenoo dhami. Runtii gobolka Hawd iyo magaalada caasimadda Beligubadlena waa ka qayb oo Balligubadle dee 2 sano, 3 sano, 4 sano ka hor qofka yimi ee yaqaanay maanta markuu yimaado isbeddel buu ku arkaya. Waxa weeye hadday dadka gobolku maaragtay dadaalayaan intaa in leegna xukuumaddaa dadaalaysa. Waxaan isleeyahay dhinaca iskuullada gobolka Hawd uu ka haqableeyahay ee waxbarashada xagga marka la eego dhismayaasha facilitigu dee waxyaaba badan buu isugu jiraa. Macallimiinta oo kale de waa laga yaaba inay tabasha jirto oo ama la yidhahdo dee ma wada gunaysna, laakiin dee mar waxaa jirtay 100% macallimiinta gobolka joogta ee ay tabaruc ahaayeen oo oon anigu soo gaadhoon garanayo. Maanta waxaa laga yaabaa in 70% in ka badan macallimiinta gobolka joogta ay gunaysan tahay ama wax ku dhow. Inta ka hadhayna waa la gunayn doonaa, waa la gaari doonaa. Caafimaadka oo kale markaad eegto, magaalooyinka gobolka iyo tuulooyinkiisa, sida marar badan wasaaradda caafimaadka iyo oonu dee madaxdeeda saaxiib nahay aan ka maqlay, MCH-yadeedu xagga shaqaynta ay shaqaynayaan Inay waa laga yaabaa dee maaragtay halkii la doonaya aanay weli gaadhin, marka la eego dadka joogay caafimaadka, personnelka ka shaqaynaya, marka la eego dawada taalla, marka la eego dee imkaaniyaadkii kale ee dhakhtarka ama MCH ka ama goobta caafimaadka ay u baahnayd inaanay wada dhamaystirin waa laga yaabaa. Laakiin marba waxbaa la gaadhayaa, waa loo sameeyey inta badan ama dhammaantoodba. Waxaan odhan karaa health postiskii way leeyihiin, goobihii waxbarashada way leeyihiin. De waana waxyaabaha maaragtay la yidhaahdo baahiyaha asaasiga ah. Matalan biyahoo kale oo iyaguna baahiyaha asaasiga ah ka mid ah oo ugu horreeyaba, dee wax badan baa laga qabtay, ama hay'ad ha keento ama dawladdu lacagteeda ha ku bixiso ama qof muwaadini jeebkiisa ha ka bixiye. Atmosferka iyo jawiga lagu shaqaynaya mar walba xukuumadda markaa joogta ayaa leho magaceeda qaata. Gobolka Hawd dee riigag badan baa laga qoday. Waxaa laga qoday Beligubadla riigle, Gumar baale, waxaa le, maxaan ku dhahdaayey, Saylaale, waxaa jira dhaaman baa jira. Inaan dee qaar ka tegina waa suuragal oo ma wada runtii ma wada hayo. Laakiin dee arrinta runtii arrin lagu farxa ahi waxa weeye inaan sidii mararka qaar dhici jirtay, marka Gumar iyo jiilaaladu intay nagu yar dheeraadaan iyo Beligubadle iyo Balacbanayo looga aroorin jiray xoolaha Hargeysa, ama booyadda halkaa dadka waraabinaysa ay Hargeysa biyaha ka qaadi jirtay. Dee waxaa Ilaahay mahadiya inaanay maanta Hargeysa biyo usoo doonayne, haddii abaari dhacdo xitaa gaari gaari saar dhaco, inay riiga gaagtooda ka qodan yihiin. Runtii dee waa taa lafteedu waa marxalado maartay laga gudbo. Markaa isku dhammo iyo isku filaansho wax walba laga haqabgeelay adduunku weligii intuu jiro gaari maayo. Waxaynu laakiin mar walba eegaynaa waxaynu shalay soo marray, doraato aynu ogeyn wixii ka horreeyey. Beligubadlaa dee tusaale kugu filan. Marka waxaan seehay tabashada ugu weynee dadka gobolka Hawd, weliba caasimadda Beligubadle ku noole, ay qabaan, runtii aniga lafteeduna aan la qabaa, waa waddada. Waddooyinkuma dhib yara samayntoodu. Imanka waddada Hargeysa iyo Beligubadle udhaxaysa, dee magaaladii Hargeysa lafteedaa soo weynaatay oo dowladda hoose imanka Habaasooyin wixii ka shisheeya dowladda hoose Hargeysa caasimaddaa leh. Markaa distance wuu yaraaday xoogaa, intii hore uu ka yaryahay. Waxaan isleeyahay ma kama badnaa 50 kilomitr iyo wax ka yar ayaa laga yaabaa inay Habaasweyn iyo Beligubadle inay noqoto. Haddana dee 50 kilomitr markaad laamay standard doonaysa in laga sameeyo, malaayiin dollar weeye, wax dhib yar maaha. Inaga iska daa maaragtay, iska daa dowladdeenna oo shicibkeenna iska daa iyo waxdaad isku dardareenoo dowladdeennay ku adagtay 50 kilomitr oo laamaya oo aan cidi ka caawin inay samayso oo si durduraa ku samaysaa. Runtii dee dhaqaalaha dalkeena waa inay dadku u fiirsadaan. Mana jirto waddada dee halbowlaha ah ee Ceerigaabo ee dhowr iyo tobanka sane imanka lala rafanayay, weli qabyatirkeedii lagu jiro, ee intii dowladda Kulmiye jirtay oo dhan socotay, ee dee dalka bari ilaa galbeed isku xidhaysa mooyaane, waddo ay dowladdu intay keligeed iyadoo u gacan qaaday ay dhammaystirtay dalka o dhan kama jirto. Waddooyin badan baa dalka maaragtay la hadalhaya. Imanka gobol walba haddaad tagto, qolo waliba waxay kuu sheegaysaa, iyo gobol walba magaalada tagta waxay kuu sheegaysaa inay waxa ugu weyn ay tabanayaan inay wado tahay. Imanka haddaad Oodweyne tagto, waxa ugu weyn ay ka hadlayaan waxa weeye waddada isku xidha Hargeysa Oodweyne, oo in badanna aynu maqalay warkeeda aynu maqalay. Salaaxda imanka agteena inagu dhaweey 10-ka kilomitir noo jirta, waxa weeye dee laamay wax dee maaragtay loogu yeedhay baa laga sameeyey. Haddana dee maalin dhutaan maray anigu, maaha runtii dee wadda maaha aad odhan karto dee waa laamiyo. Inta badan waad iskaga degaysaa, waa waddadaas waa iska raf. Iyadoo lafteedu waxay u baahan tahay dee in runtii Allay Baday saasoo kale, Baki iyo meelo badan oo kale oo meelaha qaar dee wax laga yara jafjafay laakiin aan laamay lagu samaynin. Maxaan ku dhahdaa, waddada kale iyana muhiimka ah ee dalkeena iyo dhaqaalaheenaba muhiimka ah ee matalan Lowyacaddo iyo isku xidha iyo Boorame, iyadana waxba lagama qaban. Xukuumaddeenuna awooddeenna intay sidanteen arkayno, dhaqaalaheenu intan yahay, waddooyinka wax badan kama qaban karto. Marka xaqiiqatan waxaan isleeyahay gobolka Hawd dadku laba arrin bay reer Beligubadle ay inay mudan yihiin isu siiyaan. Horta qolo waliba iyadoo keligeed maaragtay markay halkeeda joogto iyagu ismacaashiyo ay yidhahdaan qolo waliba waddadayada, ay yidhahdaan waddadayada, waddadayada. Anugu laakiin dee aragtida maaragtay aragti dee intaa ka ballaaran oo tii siyaasiga ah iyo dalka oo dhan dee inuu dalkayga yahay baan anugu dabaqaya. Labada arrin aan isleeyahay reer Beligubadle had iyo jeer waxay u daliishadaan waddada Beligubadle inay muhiim tahay. Aniga lafteeduna aan wax ka garaabaya waxa weeye, mar weeyaane waddada Beligubadle waxa weeye waa waddadii caasimadii SNM ee dalka laga xoreeyey, oo maalintii ay noogu darayd halka la aaminay halkaasay ahayd. Adduunka meelaha noocaasa waa la isu soo taagaayo, ama shaksi ha ahaado shaksigii mudnaay dalka aadka ugu soo halgamay, maamuus iyo xus baa loo sameeyo. Adiga arkay dad adduunka meelooyin taalo laga sameeyo, taalooyinka adduunka oo dhan dadka loo sameeyey waa dad dee mudnaayoo ka mudnaa dadkii xilligaa ay la noolaayeen.
Magaalooyinkana sidaas oo kale runtii way kala mudnaanayaan. Balligubadle magaalo kasta oo aynu degno oo dadka reer Somaliland degaan, xilligii halganka way ka mudnayd. Dee xilliga nabadda ee barwaaqada lagu jiro in la xusuustay markaa u baahantay oo mudnaantii berigaa ka mudnayd in la siiyo. Taasi waa sabab. Weliba nimanka dalka iminka hogaaminaya ee Muuse Biixi iyo rag kale oo dee badan oo wasiiraha oo sida wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, dee waa halkii ay ka soo maamuleen jabhaddii dalka dhiigga badan u daadisay xoreysay SNM, waa halkay ka soo maamuleen. Ardaayadii iyo dhagaxaantii ay dhufayska ka dhigan jireen, habeenkii seexan jireen iyo dirgadaha ay seexan jireen ayaa magaalada kasii wada muuqda. Waa sabab mid ka mid a sababaha ay reer Balligubadle maaragtay in magaaladan aad loo soo eego ay u doorbidaan, waana mir jirta. Waxaan leeyahay iminkana aan mar kale ku celinaya, haddaynaan xitaa dhammayn karayn, madaxweynaha runtii waan uga mahad celinaynaa. Beri dhawto dee lacag baa qaranku ku daray, lacagta qaranka madaxweynuhu bar buu Balligubadle ugu qoondeeyey, oon filaya intii dalka uu maamulayay waddo kale oo lacag intaa leeg uu ku bixiyey oonta Ceerigaaba ahayn inaanay jirin oo socotay oo gobollada kale ku taalla. Lacagan qiyaasii 200,000 ahayd baa waddada waa idinka arkay, dee qayb baa imika Hargeysa agteedaabaa ka sokeysa ayaa socota. Sidaasay tay way u baahan tahay waddadu lacag kale. Waxaanu aniga iyo inta madaxweynaha dee maaragtay cod gaadhsiin kartaaba aanu ku dadaali doonaa in waddada Balligubadle la dhammaystiro idamka Alleh, wixii loo qaban laga qaban karana laga qabto. Sababta kale ee hadhay waxa weeye waddada Balligubadle ay had iyo jeer dadka gobolka u degan ay usoo hadal qaadaan, ay ugu mudan tahay, ay aaminsan yihiin in la dhamayn karo waddooyin kaloona dhamayn. Waxa weeye waddada Balligubadle Hargeysa kamana foga, alleyman ahaana dhulka marta iyo geographically waa dhul aad iyo aad u siman oo aan qarash badani aanu ku baxaynood. Dee wadooyinka qaar baa 10 kilomitr ama 5 kilomitr markaa socdoba buundo u baahanaya bridge. Waa waddo qarash ahaan wadooyin badan oo lamid ah ka qarash yaraanaysa. Taas waanay dhowdi, waana dhul siman inta badan, waana mid kamid a sababaha maaragtay mar walba dadku ay leeyihiin hagrasha ayay jirtay waddadan dowladdu wax badan bay ka qaban kari lahayd. Aad baad umahadsantay.
Mustafa, adigoo mahadsan, dalka Soomaaliya gudihiisaad ka soo shaqaysay, Somaliland baad markii hore al awal aad ka tagtay, Somaliland baad dib ugu soo noqotay. Axsaab mucaarida iyo muxaafidina dalkan way ku sugan yihiin. Maxaad ka dareensantahay xisbiyada qaarkood oo aad moodid dee gobolkan laftirkiisa aynu joognaba inay ku awood weyn yihiin, gaar ahaan sida xisbiga Waddani oo kale?
Aniyo horta maan dadka maan cod kamaan qaadin, laakiin waad arkayso dee saacadihii aan joogay magaalada koobnaa, dadka magaaladu aad baanu isu wareysanaynay, dhalinyaradana siiba dhalinyaradana waad arkayso aad bay igu soo ururayeen oo halkan fadhiisto maaragtay loogu soo ururayey. Runtii de aniga lafteydu campaign umaan iman, laakiin dee marka qofka siyaasiga waxa lagu yaqaana mar walba dee afkaartu aaminsan yahay ayuu fidiyaa. Marka haddaanan xitaa Kulmiye anugu imika golihiisa dhexe ku jirin iyo maaragtay iyo fulintiisa, kolley dee waxa qofka igu dhahdaa Kulmiyaad la aragtatay igama gardaraa. Mar haddaan xukuumadda Kulmiye ka timid taageersanahay, ma runtii ma diidaba. Anigoo imika ururkii waa beri adugtoo guddoomiye ku-xigeenadiisa ku jiray, haddana qofka ila kaftamaya mucaaradka ah ee hadalka igu yara xanuujiya idhaa Kulmiyaa tahay, maba diida. Waxaan ku dhahdaa dee soo daa wixii aad ku dhaliilaysaa, anaa difaaciya baan idhaa. Anigoon ahayn baan mar haddaan la aragti ahay runtii maba kamaba galgasho. Marka dee anigu caasimadaan joogay, Beligubadlaan joogay, dhinacna umaan dhaafin runtii oo maan maaragtay maan kama bixbixin oo baadiyaha iyo tuulooyinka kale ku xeeran maan tegin. Laakiin saacadihii koobnaan dee magaalada joogay maan runtii dee maan opinion poll maan samaynin oo maan dadka maan sidaa. Marka dee haddaanad adigu xagga Waddani u yara janjeerin, ma garanayo sababta aad ii tidhaahdo Waddani baa ku xoog badan. Kolley Waddani dee waa labada xisbi ee aadka u tartamaya, waa Kulmiye Waddani iyo Waddani sidaan filayo. Marka anigoo nimanka odhanayn kaasaa ku xoog badan, waxaan isleeyahay un weli waa too early, waa xilli hore. Dee marka campaignka iyo xilliyada dee dadku isu soo baxidu jiraan ayuun baana runtii wax la kala garan doonaa baan isleeyahay. Marka weli xilli aan maaragtay aniga laftaydu aan wax qiimeeyo lama joogo.
Waayahay, guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeenna iyo waraysigeenanu maraynaa. Marxaladda guuda dalka iyo ictiraaf raadintiisa iyo waad ogtahay xaaladuhu halka marayaan. Maxaad is odhan lahayd kolli haddii uu dal la ictiraafayo oo dalal qaarkood ay doonayaan ku dhawaaqaanna mucaarid fara badan iyo dagaal fara badan baa lala gelaya, maxaad odhan lahayd shicibka bulshada reer Somaliland fariinaad uga dhigi lahayd?
Waa su-aal runtii aad iyo aad u muhiima.
Horta mar walba Somaliland intii lagu dhawaaqay ay la soo noqotay xorriyaddeeda 1991-kii iyo ilaa iminka, mar walba cadow soo jireena bay lahayd. Waxa laakiin cadowgu qaabku u shaqaynaya iyo saamayntu yeelanaya mar walba waxa jaangooya wakhtiga lagu jiro, siyaasadda Somaliland lafteedu iyo hoggaankeedu siduu yahay lafteedu qayb muhiima ayay ka tahay. Legdan adag baa runtii aynu kula jiraa dee dowladdii markii hore aynu maaragtay sida qaldan aynu ay xorriyadda Somaliland loogu meheriyey koonfurta Soomaaliya. Legdan adag bay iminka Somaliland kula jirtaa. Mar walba qadiyadda Somaliland way ka soo horjeeday, laakiin waxaad ogaataa mar walba dagaalku wuxuu kugu badanaya marka adigu tallaabo horumar ahoo weyn oo la taaban karo markaad qaado. Marka dagaalka iminka iyo qaylada dowladda Soomaaliya koonfurta ka dhacaysa wax kale maaha. Mucaaridkeenu iyagu say doonaan ha u dhigaan, iyagu dee cod bay doonayaanoo waxa wanaagsan xataa iyagu dee adigoo arkayay rinji madow kaa marinayaan, siday doonaan iyagu ha u dhigaan. Laakiin waxaa xaqiiqa oo biyo kama dhibcaana oon la dafiri karin qaylada ka dhacaysa dadkii Somaliland ka soo horjeeday oo dhammi ee xitaa dowlado badan oo ajnabi ay ku jiraan ka dhacaysa waxa weeye waa tallaabooyinka ay Somaliland xagga ictiraafka iyo xagga horumarkeeda iyo xoogaysiga dowladnimada waa halkay u qaaday, waa tallaabooyinka ay u qaaday weeye. Wax badan baa runtii Somaliland usoo kordhay. Markaad wax kaleba iska dayso, laga soo bilaabo 1-dii bishii koowaad ee sanadkan, maalintii MOU-ga Addis Ababa lagu dhawaaqay, Etoobiya iyo Somaliland kala saxeexdeen heshiiska qabyada ah ee MOU-ga ah ee safgaradkii koowaad la gaadhay, intiisii dambena gabagabada teenu dee warkiisa hayno, ilaa maalintaa iyo ilaa maalinkaa maanta ah, cid kastoo inala coli si aanay weligeed u wada shaqayn ay u wada shaqaynayaan si ay inoo dumiyaan. Markaa muwaadiniintaa tidhiya waxa muwaadin kasta oo reer Somaliland oo qarankan jecel inuu cagihiisa isku taago arko intuu nool yahay, hadduu Ilaahay ku simo isagoo dal la ictiraafay oo adduunka ka mid ah, baasaboorkiisa lagu dhoofayo, safaaradaha adduunka oo dhami ay ka furan yihiin, karaamada dadka adduunka ku noolee dowladaha la ictiraafsan lihi ay leeyihiin muwaadiniinta reer Somaliland, qofka doonaya inuu arko ee muwaadinka waxaa ku waajiba inuu aad maskaxdiisa uga shaqaysiiyo, inuu ka dhunto, inuu iska eego meelaha cadowgiisa kusoo dhuumanayo iyo waxyaabaha brobagandada ah ee dadkeenna afka loo gelinaya ee qarankeena lagula dagaalamaya ee dadkeenna qaar iyagoon ka fiirsan ay ka daba odhanayaan inay ka fiirsadaan. Kelmadaha dhallinyaradeenna afka loo geliyey ee ay ka daba yidhahdaan iyagoon ka fiirsan waxaa ka mid ah een aad runtii u dhibsada markaan maqlo: 33 sannadood baa beena loo sheegayay. Qaar imanka innaga 33-kaa sannadood baa aan jirine 25 jira oo jaamacadda imika ka baxay, oo laga yaabo jaamacadda markuu saa uga baxay inuu waddanka shaqo wanaagsan ba ka helo, ka shaqaysto oo gaari wata, ayaa kuodhanaya been baa naloo sheegayay. Dee adeer, mar haddii aad aaminsan tahay adigoo dalkii aad ku dhalatay, magaaladaad ku dhalatay oo ammaana, ood wax ku baratay, ood ku badhaadhay, ood nabad ku haysato, dowlad ku haysato, ood shaqo ku haysato, haddaad aaminsan tahay in been laguu sheegaya, dee ma garanayo marka runta laguu sheegay waxaad doonaysa inaad qabato. Saasaan ku dhahdaa anigoo runtii dee isku dayaya inaan maaragtay inaan qanciyo. De haddana dadkii ma wada gaari kartid. Waxaad markaa arkaysaa in brobagandada cadowga uu doonayo inuu maaragtay inagu qaybqaybiyo, waxa wanaagsanaynu haysano xumaan ka dhigo, inuu maaragtay in dad badan oo inagii ay u dhaga nugul yihiin. Anigu muwaadiniinta mar walba waxaan ku waaniya waxa weeye: war dee mandaqada iyo halka ku nooshiin fiiriya, u fiirsada waxa ka socda, u fiirsada. Shanta Soomaaliya la odhan jiray markii gumaysigu qaybqaybiyay dhulkii Soomaalida, dee miyiga ahayn dowladdu ka jiri jirin, in dowlad aanan ka jiri jirin, markii la qaybiyey waxa shanta Soomaaliya la yidhaha baa laga dhigay. Runtii ma dafiri karo oo qof maanta igu beenin karaa ma jiro oo qof igula doodi karaa ma jiro. Shantii Soomaaliyeed taa aan la ictiraafsanayn dowladda ka jirta ayaa haddana ugu fiican oo ugu nolol fiican. Qof beenin karaa taa ma jiro. Shantii Soomaaliyeed waxaa laga soo bilaabayaa NFD, dee waa dal la haysto oo Kenya ka mid yahay. Dadka joogaa nabad bay runtii ku haystaan, laakiin dee ma tashan karaan, xor maaha. Dee sida dadka reer Somaliland ay u tashan karaan ee ayadu uga tashadaan, dadkaasi ugama tashan karaan. Ummado ka badan oo ka fara badan oo ka hanti badan ayay ku dhex nool yihiin oo kuwaasaa taladoodu ay minority ka yihiin, gacanta ugu jirta. Soo soco, dowladda Muqdisho shanta Soomaaliya ka mid ah. Xamar waxaa ka taagan qofna loo sheegi maayo, waxaa ka socda cidna loo sheegi maayo. Qof waliba uu ogyahay in maanta Somaliland iyo Soomaaliya ay Somaliland ka nabad badan tahay, ka fiican tahay dhaqaal ahaan, cashuur ahaan, waxay qaaday iyo waxa ina soo gala, iyagoo inaga dhul weyn.
Oo inaga dhaqaalo badnaan lahaa hadday dee dowlad hagaagsan haystaan, inaga maanta ka dhaqaalo badan. Sababtuna wax kale maahee, dowladnimadeeni baa effective shaqaynaysa. Inaga intii badnayd dhulkii ay haysatayna, dhulkeediina ka talinaysa intii badnayd, oo cashuurta qaadaysa, ugu qabanaysa dadkeedii wax. Somaliland iyada waynu dee iyadaynu ka hadal haynaaye, shantii Soomaaliyeed baan doonaya, afartii kaleba inaan dadkeena tusaale ka siiyo. Waxaa ku jira dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shantii Soomaaliyeed ku jira. Runtii waa lagu nabad qabaa, waa lagu degan yahay, laakiin sidaa halkan haddana loogu nooliye loogu tashado looguma tashado. Uma madax bannaana taladooda. Waxay wax la leeyihiin dad aanay isku af ahayn, isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn bay wax la leeyihiin. Waxay wax la leeyihiin Axmaaro, Tigree iyo ummado kale oo Dhabuub iyo boqolaal ummadood inaan waxba ka garanayn. Kuwaasay taladoodii gacanta ugu jirtaa iyagana. Oo dowlad deegaanku way ismaamushaawne. Waad ogtoo askariga halkaa maanta Beligubadlaynu joognaaye xadka qarkiisa kala jooga, hadduu doono wuxuu noqonayaa nin aad afgaranayn boona Soomaali ba ahayn oo af kale ku hadlaya. Kaasaa qofka Soomaaliga ah ee awrkiisa wata, kaasoona is afgaranayn baa u dowladaha oo askari ah. Iyana waa adiga arkaya. Maxaa soo hadhay? Jabuuti qofna la weydiin maayo, innagaa ka nolol fiican. Laguma soo hadal qaadi kara Jabuuti markaad dhex joogto. Ismaaciil Cumar Geelle ma odhan kartid magaciisa. Innagana maanta haddaad madaxtooyadana hormarto ood Muuse Biixi caydo, askartu ilaalinaysaa Muuse waxay ku leeyihin, "Adeer, meelaha ku cayo, annaga nagala durug," bay ku odhanayaan. Madaxtooyada horteeda haddaad saa tirahdo, gaadhiga haddaad dhigato waddada, xabad lagugu ridi maayo, budhna lagugu dhufan maayo, garhkaa lagu qabanaya. Arka hor dhaqaaji baa lagu odhanaya madaxtooyada. Waa halkan, waa madaxtooyadii, waa lagu baraya. Dal dimuqraadi xitaa xorriyadda noocaasi ka jirto ay ka jirtaa ma jirto. Jabuuti haddaad tagtana, Ismaaciil Cumar Geelle haddaad magaciisa ku dhawaaqdo ood Ismaaciil Cumar Geelle tidhaahdo, magaalada is wada taagayso, waxaa lagu leeyahay ku dardee wax. Intaa haddaad xitaa dhaafin weydo, waa lagu xidhaya. Tanaa ka nolol fiican, ka nabad fiican, ka ammaan fiican. Markaa dhallinyaradeenna waxaan leeyahay, war dalka noocaasa markaad haysato, waxa ka dhiman inaad u raadisa mooyaane, sababaad u baagfeertood u kibirto ood waxaad haysata isaga daadiso ma jirto. In yar baan xaaladda dalka kelmad yar baan ku darayaayo. Halkan imika maraynaa, dhowr bilood baa imika laga jooga maalintii la saxeexay MOU-ga. Runtii intaa dagaal baa lagu hayay, sidaan hore usoo sheegay. Dowlado waaweyn oo qaar aynu jaar nahay, qaarna ay bada ka shisheeyaan, oo dee qaar badan aad isweydiinayso waxay nagula dagaalamayaan, qaarna dee dowladda Soomaaliya ee 35ka sannadood istaagi kara lacageeda isku taagi laha ay dee maaragtay rajo ka qabaan oo inay balkiciyaan, iyagoo dee dana siyaasadoodii leeyihiin doonaya inay ka dhex fushidaan. Runtii la saaxiiba ayaa Somaliland dagaal kula jira. Waxaa soo cadowahoo isxulafaystay ayaa Somaliland la dagaalamaya, inay weliba MOU gaasoo tallaabo aad khatar ugu ah cadowgeenna inay kala tuuraan. Oo waxaa la arkay inuu ictiraafkii Somaliland qarka soo saaran yahay. Haddii layna ictiraafana, dee indhihii caalamka o dhan waynu iminkaynu soo jiidanaybe, waxaynu intaynu u soconay intaas ahayd. Berbera oo deked caalami ah oo halay ku taalana aa ogtiin inay muhiim tahay ayaa runtii aad ogtiin rankinkii dekedaha markii loo sameeyey maaragtay 1, 2, 3 ee say u kala fiican yihiin. Maaha dadku waxay moodayaan ballaarhka iyo quruxda, waxaasoo dhan maaha. Dekeduhu waxay isku dhaafaan waxa weeye, mar hadday deketo dee deked maraakiib waaweyn kusoo xidhan karta ay tahay, waxay isku dhaafaan waa serviceka, adeega weeye iyo maamulka. Waana ta ugu muhiimsanee dekedaha ama lagu naco ama lagu jeclaado. Berbera kasakow meesha muhiimka ahay ku taallo, waxay caalamka iyadoo cusub ay meesha fiican uga gashay ee aad arkaysayna xitaa Jabuuti madaxu ka xanuunay. 300 iyo intaas bay Jabuuti oo dekedood baa ka horeeya, Berberana 100 dekedood baa ayaa ka horeeya oo dee adduunka o dhan ku yaallo. Qaarkood 10 10 ama 15 ay dal qura ku yaallaan oo dee dalka waaweyn adduunka sida China iyo Maraykanka oo kale ay ku yaalaan. Marka runtii waxaad arkaysaa dalkani inuu horumar weyn inuu ku tallaabsanayo ad arkaysaa. Marka waxaa la doonayaa dadka dalka lihi inay ilaashadaan baa la doonaya.